From UFC Hall of Famer Mark Coleman to former welterweight champ Tyron Woodley, these are the fighters that went broke after making it big in the UFC.
Tartamada UFC ama boxingka, halkii mar uu qof ka soo muuqdo xerada dagaal, wuxuu ku helayaa lacag aad u badan. Dagaalyahanada ama feedhyahanada badankoodana waxay saaxadda ka baxaan ayagoo milyaneero ah, halka kuwo kalena ay noloshooda ay ku dhammaato ayagoo homeless ah oo waddooyin ka tugsado.
Athletes can make a lot of money doing what they do best.
Muuqaalkan, saaxib yaal, waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr dagaalyahano oo nolosha heer sare ka gaaray intii ay ku jireen ama ay joogeen saaxadda UFC, misena maantana darbijiifnimo iyo nolol darxun ku nool. Saaxiib yaal, intaan muuqaalkan gudagelin, saaxiibadeena tartamadan jecel UFC iyo boxingka, subscribe-ta noo saara, like-ta, commentiga iyo share-tana intaana nagu taageera. Dagaalyahanada UFC halkii mar ay saaxadda kasoo muuqdaan ama xerada dagaal ay kasoo muuqdaan, malaayiin lacag ayaa uga soo xaroon karta, laakiin waxay ku xiran tahay hadba qofka siduu lacagtiisa u dhitaysto ama u weelaysto. Saaxiib yaal, halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dhowr dagaalyahano oo saaxadda UFC ka mid ahaa, intii ay ku guda jireen ama ay joogeen saaxadda UFC na milyaneerno noqday, balse muddo kooban ku ceertoobay oo noloshooda maanta ku nool nolol aad u liidato. Dagaalyahanka ugu horreeyaan ku bilaabayo oo nolosha heer sare intuu ka gaaray, malaayiin lacaga intuu ka qaatay saaxadda UFC ka urursaday, misena maanta nolol aad u adag, nolol aad u xun oo aad u liidato ku nool, waxaa ka mid ah Mark Coleman. Mark Coleman, dagaalyahankani waxa uu ahaa dagaalyahankii ugu horreeyey ee qaata suunka heavyweight. Ninkan oo taariikho qurux badan oo wacdarooyin ka dhigay saaxadda UFC, oo xitaa ahaa ninkii laba jeer ku guuleystay tournament winner saaxadda UFC na, inta uu ku sugnaa malaayiin lacaga ka sameeyey. Markuu fadhiistay waxaa ku dhacday financial crisis. Markii ninkan la arkay xaaladda nololeed ee adag uu ku nool yahayna, dagaalyahanada UFC ama taageerayaasha UFC waxay u sameeyeen tabarucaad, waxaana loo furay tabarucaadka GoFundMe. Halkaas waxaa uga soo xarootay $500,000. Ninkan waqtigii uu ka fariistay saaxadda UFC waxay ahayd 2013-kii. Tartamadanna intii ku guda jiray waxa uu ka sameeyey lacag aad u badan, laakiin lacagihiisi waxa uu bilaabay inuu ku baashaalo, qamri ku cabo, hebelowsi, gabadhansi waxaan ku sameey, waxaan iskaga soo iibso. Liabilitygiisu aad u badnaa. Ugu dambeyntii waxa uu ku soo dhacay oo kusoo biyo shubtay isagoo ceyr ah ooba ka gacan maran, wixii dhanna uu haystay halka ku idlaaday. Dagaalyahanka labaad ee misane ka noqday saaxadda UFC taajir, haddana ceertoobay oo noloshiisa hoos soo laabta, waxaa ka mid ahaa Jared Cannonier. 2021-dii markii ninkan uu ka badiyey Kelvin Gastelum, taageerayaasha UFC markaas ayay ku baraarugeen ninkan inuu shiid yahay oo aan waxba haysan. Wuxuuna baraha bulshada ku post gareeyey inay dhaqaale xumo aada u baahan hayso. Laakiin ninkani taariikh ahaan waa ninka labaad different weight classes ku badiyey knockout, isagoo taariikhda quruxda badan dhigay, misena malaayiin lacagtaa sameeyey. Waxaa jiray qaladkan qalad ka horeeya uu sameeyey. Qaladkaasina waxa uu ahaa ninkan isagoo taajiriska ah, shaqo full time job haysto oo noloshiisa u toosan tahay, ayuu shaqadiisa soo beelihiyey. Waxaanu go'aan ku qaatay inuu saaxadda UFC kasoo muuqdo oo misena uu lacag ka sameeya halkani. Riyadii waa uu rumeeyey. Ninkan oo waxaasoo lacaga sameeyey wuxuu bilaabay lacagihii inuu si maalayacni u isticmaalo. Jawaanadii lacag uu uruursada dhan waxa uu ku beylihiyey wax maalayacni ah. Ninkan shiidka ama lacag yarida ninkan soo wajahday xitaa waxay gaarsiisay in naagtiisa xitaa uu ka codsaday inay shaqo labaad raadsato si baahiyaadka reerka loo kabo. Dagaalyahanka saddexaad oo isna saaxadda UFC wacdarada ka dhigay oo lacago badan ka sameeyey, maantana ceera, waxaa ka mid ah Mike Perry. Mike Perry sanado badan oo ka mid ahaa tuugada ugu waaweyn saaxadda UFC, markuu lugtiisa usoo saaray bambarkan, waxa uu noqday meeshii noloshiisa isbedelka ugu weyn uu ku sameyn lahaa. Laakiin sanada markii 2020-kii isaga iyo Vicente Luque markay saaxadda ku kulmeen oo weliba laga badiyey, Vicente Luque uu badiyey, Mike keliya guuldaro meesha kalama aanu kulmin. Dagaalkaasi khasaaraha kasoo gaaro waxaa ka mid ahaa in ninkan uu sanka ka jabo oo dhaawac halisa uu kasoo gaaro. Laakiin waxaa lagu baraarugo keliya ninkan waxaa lays lahaa wuu iskabi doonaa, noloshiisa ayuu dhisi doonaa, balse baraha bulshada waxa uu kusoo qoray, uu kusoo cadeeyey in ninkan shiidka hayo iyo lacag yarada haysa aawadeed xitaa akoonkiisa in $6 oo keliya ay ku jirto.
He's hurt Perry looking to finish right here.
Dagaalyahankan ugu dambeeya aan idinkaga hadli doono waxaa saaxadda UFC laga saaray kadib markii afar jeer oo xiriir ah laga badiyey. Lacagaha uu ka soo xareeyey UFC na celcelis ahaan waxay kor u dhaafiyeen $4 milyan. Dagaalyahankani waxaa lagu magacaabaa Tyron Woodley. Ninkan oo aad u garanaysaan waayadii u dambeysay 3 sano oo xidhiir ah inuu suunka dahabiga ee welterweight division uu gacanta ku haystay. Noloshiisa hore ninkan wuxuu kusoo dhex koray reer fakriga u saaxiib ah, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka fakriga gacantooda uga ciilbaxay. Ninkan guusha uu ka gaaray tartamada UFC waxaa ka mid ah, ninkan wuxuu ka mid noqday the most successful fighters. Ninkan 3 sano oo uu ahaa welterweight champion, dagaal kasta xitaa ninkan heer waxa uu gaaray in 500,000 uu qaato haddii laga badiyo iyo haddaan laga badininbo. Degdega lacagaha tirada la eg ay kusoo gelayaan, isla sidaasoo kale isla degdegaas ayay lacagahaasi uga baxayeen. Ninkani waxaa la sheegay inuu bilaabay inuu iibsado waxyaabo faakeysi ah, toddoba gaari iska iibso, laba guri iibso, wuxuu ku iibsaday diyaarad private jet ah. Waxaaba kaaga sii daran tumashada u dheer tahay baashaalka. Ninkii fakriga cagihiisa uga soo baxsaday maba ahaba ninkan, waaba nin iska baashaalayo. Halkaasi ayayna ahayd meesha daaqada fakriga ee uga soo furantay. Mar ay Jake Paul 2021-dii tartan feerfeer ay kasoo wada muuqdeen, halkaas xitaa waxa uu ku waayey fursaddii uu ku hanan lahaa $500,000, kadib markii uu ku guul daraystay inuu ka badiyo Jake Paul. Ninkan oo iska ciyaal xaafadeed ah oo YouTuber ah xitaa wuu awoodi kari waaya inuu ka badiyo.
Good inside work. Nice uppercut there by Woodley, but that's one shot.
That's it.
He needs to get small. Little punches, punches.
Saaxib yaal, waxaa ogaataan tartamada UFC ama boxingka in lacago aad u badan laga soo xidheyn karo. Inta badanna dadka lacagahan ka soo xidheeyo waxay u badan yihiin dad darbijiifiyaal ah, dad nolol darxun ah, dad nolol adag ku noolaa, qoysaskooda saboolnimo kusoo koriyeen iyo dad noocaas oo kale oo miiran ayaa ku jiro. Laakiin waxaa laysku dhaafay caqligii lacagta lagu maamuli lahaa. Dad malaayiin ka sameeya oo ilaa hadda taajiriina way jiraan, sida Floyd Mayweather, Khabib Nurmagomedov, Tyson Fury iyo kuwo kaloo lamida oo badan ayaa lacago ka sameeyey. Waxaan kaloo daahir kaga qaadayaa sababaha ugu badan ee keenaya dadkan inay lacagahooda si fudud ku dhammaadaan iyagoo baashaalaya waxay tahay UFC, tartamada UFC ama saaxadda UFC weligeedba waxay ku xun tahay oo shirkadaha kale ee uga xun tahay ee uga hooseysa waxaa ka mid ah in dagaalyahanadooda ama dadka kasoo muuqda saaxadani inaan wax insurance ah aysan ku lahayn. Waa sababta uu uga tegay Francis Ngannou. Waxyaabaha uga tegay waxaa ka mid ahayd life insurance ma laha. Qofka hadduu dhaawac halisa soo gaaro, isaga ayaa iskabayo. Kala soo qaad qofaa $5,000 la siiyey, lacagaha ku baxaya expensigana aad bay u badan yihiin. Ka waran qof kastoo dhaawac halisa soo gaaray, imise lacagaa ku bixi karto in uu kasoo kabto jabkaas meesha kasoo gaara ama dhaawaca halista ah? Lacago aad u badan ayaa kaga baxay. UFC waxay ku xun tahay dagaalyahanadooda ma ilaashadaan, waana sababta ay dagaalyahano badan saaxadan uga baxeen. Qofku waxay odhanayaan wax walba adaa isu qabo. Taasina waxa ugu daran oo shirkadaha burburiya. Saaxiibadeena tartamada UFC ga iyo boxingka aad ku xiiseeya, muuqaalkeena waa inaga intaa. Fadlan markaan ku xasuusiyo, haddaad nagu cusub tahay, rukuma subscribe saar, muuqaalkanna like inagu kaalmay, waa dhaxalka keliya oo idinku leeyahay. Aad ayaa idin salaamaya. Intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulmeyno, ciao ciao.